Waayahay, marka ugu horeysa soo dhawow xiriiryaha guud ee hay-adda Somali Community Foundation, Xaaji Muuye Shamcuun. Bal ugu horeyn bal waxaad inooga warantaa xaaladda dhabta ah ee la xiriirta dhinaca bisha barakeysan ee Ramadaan intaynu ku guda jirnay iyo waxyaabaha rasmi ahaan ee u qabsoomay hay-adda Somali Community Foundation ee la xiriira xagga taakuleynta walaalaha Soomaaliyeed ee deegaanada kala duwan ku dhibaataysan.
Marka horeysa waa ku salaamayaa Maslax, aad baan u dhowahay anigoo xiriiryaha guud ee hadda Somali Community Foundation, Xaaji Munye Shamcuun, kala soo hadlaya Maraykanka, gaar ahaan Atlanta, Georgia. Waa ku salaamaya. Intaa kadib su-aashaad i weydiisay, waxaan u malaynayaa bisha Ramadaan oo dhan waxaan ku howlanayn in marta meelo badan afuraad aan gaarsiino. Meelahaas waxaa ugu horreeya sida qaxootiga ee Kenya ee Kakuma, qaxootiga ee Kenya ee Ifo, Jubbaland, Kismaayo, Baydhabo, Baraawe, Afgooye, Marko, Jowhar, Muqdisho, Gaalkacyo, Sanaag Bari, intaas oo idil ayaan raashin gaarsiinay oo afraad, ma garan.
Waayahay, marka qoysaska haddii tiradooda aad hayso ama qiyaastaada, imise qoys ayaa ka faa'iidaystay deeqdaas?
Wallahi tiro boqolaal ka badan weeye inta ka qayb marta oo nasiib u yeelatay, isla markaasna weliba iyagoo kala sii badnaayeen oo meelba meel ka sii daran ayaan usii badinay. Taasina markaan aragnay dadka dhibanayaasha oo meelaha ay aad u badan yihiin ayaana usii badinay. Taasina waxay kutusaysaa dadka oo sida marta barakacayaasha oo xerooyin badan ee meelo badan ee marka iskugu imaadeen, iyagoo markaas afraad wax afraad haysanan. Taasina marta waxay kutusaysaa annaga oo martan had iyo jeer martan oo focuskan saarayno dadka markaas u baahan oo dhibanayaasha ah oo marnaba marta biil iyo martan afraad meelna aan ka helin, dadkaas oo kale ayaan xoog aan saarnay. Meelo badanna marta waa ka faa'iidaysteen. Dadka ka faa'iidaysteena marta waxaan oran karaa boqolaal ayay gaarayaan, ma garad Masax?
Waayahay, dabcan waa gargaarkii ugu badnaa awid oo hay-adda Somali Community Foundation ay gaarsiiso xitaa meel ka baxsan dalka Soomaaliya, oo xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma waxay ka tirsan yihiin dalka Kenya. Sidee dabcan guddigii qabanqaabada ahaa ee hawshan aad u xil saarteen ay uga soo baxeen hawshaas?
Wallahi arrintaas haddaan kaaga warramo xaalkaas, guddiga si wanaagsan ayay howshood u guteen. Meel kasta wakiilka uu joogo ayaan ku xawilaynay. Wakiilkaasina wuxuu soo xulinayaa dadka markaas baahida marta hayso oo u baahan dhibanayaal ah. Qof kasta, wakiil kasta, dadkii markaas oo ugu dhow oo dhibaataysan as u jeedo unba soo qortay, waana siiyeen sidii loogu talgalay ayay u bixiyeen. Muslimiinta ee soo baxseenna si wanaagsan ayay u martan u arkeen. Howlihii markaasaan qabanay si toosa dib ayaan ugu celinaynay markaan oo howlahaan dhammayno. Had iyo jeer martan qof kasta oo martan oo muslimiinta wax soo baxsa oo dhan ayaa dib ugu celinaynay martan oo si oo marta cadayntooda u helaan, ma garat?
Waayahay, Xaaji Shamcuun, waxaad tahay xiriiriyaha hay-adda Somali Community Foundation. Had iyo jeerna ee warbaahinta waraysi ayaad siisaa adiga oo uga warama halka xaaladda ay marayso iyo weliba ee ujeedka aad leedihiin. Marka haddii aan ku weydiiyo, ee waraysi aad siisay laanta afka Soomaaliga ee VOA da, waxaad ku sheegtay inaad taageertaan ganacsiyo yaryar si dadka ay uga baxaan in qof kale ay baryaan oo iyagu ay wax soo saartaan. Marka qorshahan oo ah qorshe dad badan ay aad ula dhaceen, qorshahan bal iyo qaabka aad u bilowdeen iyo meesha uu marayo iyo ilaa iminka waxa idin qabsoomay.
Haa, taas waa run. Maslaxow, arrinkaas haddaan kaaga jawaabo sidaad iigu weydiisay, waa sax, way jirtaa arrintaas iyada. Somali Community Foundation waxay focuska saaraysa had iyo jeer dadka dhibanayaasha ah oo had iyo jeer marka oo qaarkii oo ganacsata ah oo business yar yar ah haystaan in ay wax ugu taakuleeyaan. Taasina waxaa markaas gacanta markan oo nagu siiyeen dhammaan muslimiinta oo dhan, khaas ahaan walaalkeena Sheekh Cabdi Isaaq, asaga oo martan oo arrinkaas oo martan oo ila imaaday. Taasina oo martan oo waxay ku tusaysaa Somalia Community Foundation sida xilkeeda u gudinayso had iyo jeer martan oo qof kasta martan oo ammaan xaggeena oo martan aan kale oo xaggooda aan ka leenahay. Wuxuu igu yiri in oo martan oo Somalia Community Foundation usoo meersiiyo lacago ganacsi oo yar yar ah oo ugu deeqo, si oo dadka dhib oo martan oo suuqleyda ah oo ganacsatada ah oo nolol maalmeedkooda soo saaranayaan, si ay wax ugu soo saartaan, gacan dadka marta ay uga baxaan oo martan ayaga isku filnaansho ay gaaraan. Taasina sidaa marta hadda aan ugu bilaabnay waa sax. Waxaanu gaarsiinay, ugu deeqay Sheekh Cabdi Isaaq gabar la yiraahdo Ilhaan ee ku sugan tahay Muqdisho, ilmo agoon ay haysato, biilkeedina had iyo jeer asigoo marta kafaalo qaaday, asigoo bixinayay, haddana $1000 ayuu ugu deeqay. Kunkaas waynu gaarsiinay. Ilaahay subxaana watacaala martan haddaan martan oo aniga martan oo si toosa martan runtaan kuu sheego, aad baa ugu farxday gabadha. Waxayna ku samayn doontaa martan miis ku furan doontaa ayada, miis cusub waaye, hore ganacsi uguma jirin. Laakiinse waxaa kale jirta gabdho kale Baraaba ku sugan yihiin, ilaa iyo afar oo kale ay ahaayeen. Ugu horeeyo martan ugu horeyso gabar oo martan oo qoodaarta oo dhanka martan oo qoodaarta yaayada wax ka shaqayso, iyo martan kuwa martan caanaha ay gado, iyo kuwa martan oo masigada martan galleyda ay beegto, iyo martan oo mid oo martan ka shaqayso oo biibitada martan oo martan tabakaayo oo ganacsi ah oo ka shaqayso sida martan qoodaarta waxyaalo badan ay keento. Sidaa dadkaas oo idil ayaan martan oo wax siinan gaarsiinay. Lacagtaasna waxay nooga timid martan oo Sheekh Cabdi Isaaq ayaa oo martan oo noo soo gaarsiiyey, annagana intii oo asigoo ugu talgalay ayaan ku xawilnaa, ma garad.
Waayahay, marka hadda waxaa gabagaba ah bish barakaysan ee Ramadaan, ciidii ayaa la gelayaa, agoon ayaa jirta, dad kaloo masaakiin ayaa jira oo barakacayaal ah. Maxaa qorshe ah oo idin yaala oo dadkaas lagu wajahaya?
Maslaxow, adigoo raalli ah, waxaan halkan yare martan aan ku sheegayaa ganacsigan hadda aan bilaabnay. Runtii continue waxaan jecel lahay martan inaan dad badan oo martan oo ka faa'iidaysto ganacsigan oo hadda yar yar aan bilaabnay, oo inaan oo martan wax ugu deeqno. Taasina waanu sii kordhinaynaa hortaas intaas ayaan kugu darsanaya, ma garan.
Waayahay, marka arrintan dadka danyarta ah iyo ciidda sidee qaabkee ugu diyaar garowdeen haddii aad tihiin Somali Community Foundation?
Haa, taas aad iyo aad ayaan ugu diyaar garoon doonaa insha Allah. Weligeyn ayaan samayn jirnay, dadkii wayna wada sugayaan. Waxaynu jecelnahay maalinka iidda ah si oo marta dadka oo masaakiinta oo waxba haysanin oo markaas maalintaas iyagaa martan dherigoodii martan oo marta waxba u saarnayn. Waxaan rabnaa si annaga u faraxsanahay iyagana inay u farxaan oo martan bariis iyo martan oo hilib wax u qaybino ceeriin ah. Taasina martan aan geyn doono insha Allah oo meelaha oo dadka ugu dhibaataysan oo sida martan barakacayaasha, meelahaas oo ugu dhow oo dhan oo martan oo masaakiinta oo markaa waxba oo haysanin oo maalinkaas waxba haysanin, inaan martan oo intaan ka gaarayno inaan wax siino. Taasi ayaan diyaar ay noo tahay, waana u diyaar garoobeynaa insha Allah, waana u diyaar garoobnay, weligeyna waan samayn jirnay, haddana waynu samayn doonaa insha Allah, ma garad.
Waayahay, xaalad cusub oo soo korortay ayaa jirta, Xaaji Muuye Shamcuun. Waxaa laga barakacay Jowhar iyo weliba Afgooye iyo deegaanada ku hareereysan. Webiyadii ayaa kusoo fatahay, dadkii waxay ku jiraan xaalad adag. Ramadaan ayaa gabagaba ah, ciiddii ayaa caalamka looga diyaar garoobayaa. Arrintaas walaac intee leeg ayay idinku haysaa? Maxaase ilaa iminka kala socotaan xaaladda?
Horta Maslaxow, arrintaas aad iyo aad ayaan ula socnaa markaanu nahay hay'adda Somali Community Foundation. Horena waxaan u soo marnay sida fatahaadadii markan ee Beledweyne iyo Afgooye waynu ka qayb qaadanay.
Runtii haddana maartan howlo maartan Ramadaan ayaan ku jirnaa. Runtii Ramadaanna waa gebgebo, waana dhamaa oo marta waa dhammaadee. Markaan Ilaahay haddii martan oo subxana watacaala nabad nagu gaarsiiyo. Runtii arrinkaas welwelkeeda ayay leedahay. Waxaan halkaan oo maarta marka horeyso oo marta aan ogeysiinaya dhammaan hay'adaha samafalka ah oo marta iyo internationalka kuwa iyo marta dadka businesska ah iyo dadka marta wax haysto had iyo jeer oo taageera oo marta masaakiinta iyo dowladda federaalka, dhammaan waxaan ka codsanayaa, anigoo xiriiryaha guud iyo hadda Somali Community Foundation, dadkaas oo masaakiintaas oo barakacayaal oo marta biyaha ka dhigay oo fatahaadkaas badarkoodiina martan oo beerihiina oo martan oo jaray oo martan oo biyaha ka qaaday, si oo loogu gurmadi lahaa martan oo wax oo martan oo taakuleen wanaagsan oo loo fidin lahaa. Taas ayaan horta marka horeyso oo martaan ka codsanayaa adduunka oo dhan. Haddii codkeygii qof kasta soo gaaro, waxaan oran lahaa dadkaas in la garab istaago. Markaanu dhahay hay'adda Somali Community Foundation, barnaamijkeenuna wuxuu yahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, si oo hore oo Beledweyne, Afgooy aan uga qayb qaadanay, haddana taasina waynu soo bandhigi doonaa ummadda muslimiinta oo dhan iyo Soomaali weyn oo dhan ayaanu bandhigi doonaa, iyo hay'adaha martan local iyo international marta meel kasta gacanta unbaa marta u hoorsan doonaa martan oo waynu marta u gudbin doonaa codsigeena in oo dadkaas la garab istaago, wax allaale wixii markaas loo awoodo in oo martan oo loogu deeqo. Hay'adaha deeqbixiyaashana waxaan ka codsanayaa, haddii codkii ay maqlaan, in dadkaas oo si deg deg ah Jowhar iyo Afgooye oo martan oo xoog oo loo saari lahaa dadkaas lasoo marta bixin lahaa. Taas ayaan leenahay markaanu nahay bahda ee Somali Community Foundation. Weliba martan oo waxaa nagu soo kordhay hadda TV Somali Community Foundation oo bahda ee TV Somali Community Foundation, waxaan ka codsanayaa arrimahaas inay sii daayaan martan oo meel kasta sii baafiyaan, sida martan oo adiga maslaxad iyo jeer u taagan tahay dadweynaha ee martaa kuleentoodii iyo wax kasta oo marta nagu soo kordha Somali Community Foundation aad naga soo wardoontid. Taas oo kale ayaan rabnaa qof kasta oo news oo halkan sida oo adiga oo kale inay isku dayaan in codkeena marta ay sii gaarsiiyaan meelo oo dheerdheer oo si oo dadka oo loo taakuleeyo. Taas ayaa marka hore aan oo qof kastan ka codsanaya, ma garan?
Waaya, ugu dambeyn adigoo soo koobaya, Xaaji Muuye Shamcuun, bal haddii aan ku weydiiyo, dhowaan dabcan arrin xanuun badan ayaa ka dhacday duleedka Muqdisho, Garasbaaley, dad barkacyaal ayaa ku dhintay, derbi ku soo dumay. Tacsidaada iyo halkan haddii aad u marsiiso.
Ha, Maslaxow, marka horeyso waxaan leeyahay marta anigoo ka faa'iidaysanayo fursadaadi siisay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatul mawt. Annagoo ah hay'adda Somali Community Foundation, anagoo ku hadlayo magaca guud Somali Community Foundation, magaca guud ee guddiga sare, magaca guud ee guddiga hoose iyo dhammaan inta member ay noo yihiin Somali Community Foundation, anigoo ku hadlayo codkooda, anigoo xiriiryaha guud hay'adda Somali Community Foundation, waxaan halkan tacsiyo tiiraanyo lagu dirayaa walaalaheeni marka dhibka halkaa ka soo gaaray, inta martan ku dhimatay oo sarta oo martan oo ku soo duntay Garas Baaley. Waxaan leeyahay eheladii iyo qoyskii iyo qaraawadii ee ka tageen dadkaas oo marta halkaas ku geeriyooda, waxaan leeyahay samar iimaan Allah siiyo. Waxaan leeyahay martan oo adduunka oo qof kasta waqtigiis unba tagayaa. Waxaan leeyahay martan Soomaali weyne iyo muslimiinta oo dhanba iyo dowladda waxaan ka codsanayaa ama saan farayaa in dadkaas la garab istaago, hiil iyo hooba martan oo la garab istaago. Taas ayaan leeyahay, halkaasna marta tacsiyadaas ayaan ka gudbinayaa, ma garan?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxa uu ahaa Xaaji Muuye Shamcuun, xiriiryaha guud ee hay'adda Somali Community Foundation, oo qadka telefoonka ugu waramayay Guuxa Wararka Tube. Waan kaaga mahad celinaynaa, waana rajeynayaa dadaalka aad waddo in Ilaahay uu kugu garabgeli doono, maadaama dadka tabarucaad aad u samaynayso oo masaakiinta aad garab istaagayso. Kulo, stop there, stop there.